Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka aruuryadii hore howlgallo adag oo ay ku banaynayso dariiqyada iyo jidadka meheradaha soo gala iyo sidoo kale diirarka sharci darrada ee waddada cidhiidhiye ka bilowday xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Maamulka dowladda hoose iyo gaadiidkooda oo iyagu ku howlanaa howlahan bannaynta dariiqyada waaweyn ee xaafadda Burcasheekh ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Jaamac Bursade oo isagoo ka mid ah injineerada dowladda hoose ee Berbera.
Ilaaha maalintii afraad inoo suurageliyey inaan maanta ka shaqayno survey-gii xaafadda Burcasheekh oo muhiimadiisa qof kastoo reer Berberaha, qof kastoo reer Burcasheekh iyo qof kastoo reer Somaliland hiba uu garan karo muhiimadda uu leeyahay xaafadda. Survey-gaasi wuxuu kugu jiray qorshihii sanadka 2019-ka oo maanta ku dhowba gebagebo mashaariicdii aan ugu talagalnay inaanu filino sanadka 2019-ka. Mashruucaasi wuxuu gaari doonaa guud ahaan xaafadda Burcasheekh oo u qaybsanta laba degmo, Waa Beri iyo Iftinba.
Xogayaha fulinta degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlgalladani ay socon doonaan muddo 10 maalmood, islamarkaasina lagu bannayn doono waddooyinkii xidhnaa ee xaafaddaasi.
Waa arkaysaan, wax dhibaatay kama taagna. Iyagaa dadku naga horreeya oo furanaya meheradahoodii iyo sandaqadahoodii. Iyagana waxay u tahay wax taariikhda u gelaya. Waxaanu furnay waddooyin 30 sano aan furnayn ayaan runtii furnay oo markhaati ka tihiin hadday warbaahinta tihiin. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Culays badan baa xaafadan ka jiray maadaama ay tahay xaafad aad iyo aad u dadweyne badan. Maxay tahay socod isu socodkuna uu meelaha qaar aad iyo aad u yaraa. Iyagana dan weyn bay u tahay, quruxda iyo bilicda guud ahaan magaaladana dan weyn bay u tahay. Runtiina waxa weeyaan waxay muujinaysaa bisaylka iyo ilbaxnimada dadweynaha reer Berbera mar kastaba ay maaragtay magaalooyin kale ay kaga horeeyaan, waayo guddidii baa nala shaqaynaysa, dadweynihii reer Burcasheekh baa nala shaqaynaya, dhallinyaradii reer Berbera ayaa nala shaqaynaysa. Qorshuhuna sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Laba aag oo isla xaafadana buu ka socdaa. Ugu yaraan 70 qof iyo gaadiid fara badan oo ilaa 8 iyo 12 gaadhaya oo dowladda hoose ah baa ka shaqaynaya. Marka waddooyinkan la banneeyo in qorshihii 2019-ka laamidihii loogu talagalay ee maaragtay sanadkan ugu jirayna ay sidooda u soconayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo maaragtay har iyo habeen u taagan horumarinta iyo nadaafadda iyo hagaajinta iyo bilicda magaalada Berbera.
Gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ku mashquulsanaa rarista cooshadaha iyo sandaqadaha sharci darrada ee iyagu waddooyinka soo galay ee xaafaddaasi Burcasheekh ay maanta dowladda hoose ee Berbera ay bilowday, iyadoo la bannayn doono amaba laga safayn doono sandaqadaha iyo sidoo kale barandiyaasha sharci darrada ah ee waddada soo galay, sida ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.